Walbarashada waliba waa furaha nolola, waana waliba waa toyo insaminyin kuriitiyo gabdho. Waliba ayay ku mid etaa xuquuqda aasaasiga ee aadanaha. Waliba door weyn iyo kalata horumarka bulshada iyo dhaqaalo dalka. Si kastaba haato, qaybo ku mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdho, waliba wajahayana caqabado shal duwan markiyo fadaayan iniyo walbaradanga. Si kastaba haato, warbixintan waliba iftiimiyaase nolol maalmeedka iyo geesinimada gabdho yaraantiyo ha ka beeran iskuulka, haanasay oo geega iyinba haano tusaale faylan ah bulshada intiya kala. Juwayriye Ismaaciil Maxamed waliba ayay ku mid tahay gabdho dhikada waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Cabdalla Deerow. Juwayriye Ismaaciil waliba waa 19 sano jir. Walbarashadii waliba ayay ku bilowday iskuulka haddii ay dhikada hayta ee Cabdalla Deerow, walibana ayay ha ka biirtay iskuulka sanadkii 2010. Juwayriye yaa hadda heer walbarasho waliba deersiisnya dugsi sare, waana waliba waa fasalka form 3. Waato Juwayriye oo ku sheekayaase xilligii ha ka biirtay walbarashada iyo heerarkii hamartay. Juwayriye waliba ayay sheegtay inay jeelaytay walbarashada tan iyo yaraantiye, waana ka dhiirigeliyeenba waalidiintiya iyo macallimiinta iskuulka.
Noo magacay lero Juwayri Ismaaciil Maxamed oo dhigdo iskuulka Cabdalla Deero. Mayba iskuulku mayba ka biiray 2010, mayba ku bilaabay fasal koowaad, lamaad, saddexaad, afraad ilaa igeeg oon heer oon surun dugsi sare, heerkaasoo eh form 3. Da'dayna maybu waa 19 sano. Wallaahi marka hore horta aniba juhdigay ahaa intaan walbarad, maadaama gabar walbarati bulsho walbarati eeta, haddana waalidiinta iyo macallimiinta oo garab iisiyeen. Eeda eedan shal duwan waayo hore horta ciyaala lahaay, haddana dugsi hoose la rooyay, hadda laakiin qofiin alxamdulilah oo walbarashadeena walbarashada dugsi hoose walbarashada dugsi sarena isku mid ma eedan shal duwan. Wallaahi aan horta maadada nin jeela business, sababtoo eh mustaqbalka gabar oo shaqaystaas oo walqabsadaas oo business ka shaqaysta intaan nagdan baana.
Gabdho waliba iyo la kulmaayana caqabado badan oo yo ku mid ayinba dhaqaale xumo, dhaqan soo jireenge iyo liiditaan iyo kula kulmaayaan bulshada dhatiye. Juwayriye iyo bulshada dhatiye kula kulantay caqabada, waato iyadoo ku sheekayaasa caqabadoogiyo kula kulantay bulshada.
Wallaahi caqabadooyin badan iska jaraan, laakiin hadda caqabadin kuwii mayb waat intaan iskuulkay gabdho shaleediyo ay oo saas dartee lii ero gabar shaleedii meel kulanta baradaas caqabadaas bis haddana haysa taasaytina walba man arayaan ama waayo macallimiintan iskuulkeen tayadiis iyo geeg heerku suranya iyo taasay caqabadaas oo tiraasa.
Juwayriyaanka dambeyntii waliba iyo baaqan jeediday gabdho reebeen walbarashada oo xaafado iyo isku fidhiyanga.
Wallaahi horta may beer lahaay gabar walbarati geeg bulsho walbarati geega adduunka caalamka aragsan gabar shaleediya meel raayus walantaraas gabar walba oo droogta hoob caqabadaada ka haysanaan iskuul Cabdalla Deero la koog tiray unkooy hoob oo jarta lacag la'aan dartiya iskuulka la kooy waysan iskuulkaan lacag la'aan ee kooy hoob ada caqabadooyin oo dhanka waalidiinta ka haysan waalidiintaas ku xaliy walbarashada unkooy sidaad mustaqbalka ciyaalka dhalo doonta mustaqbalkii ka badan faa'iido oo walanka tarta.
Walbarashada gabdho waliba waa arrin eed muhiim eh, waana kaalin weyn ku qaadada koran horumarka bulshada iyo qoyska. Si lin horumariyo walbarashada gabdho, waliba muhiim aha in waalidiinta, dowladda, culimada iyo bulshada rayidka iyo isku kaaladan sidii gabdho linka abuuri lahay fursado walbarasho oo ammaan eh, taas oo etaba too tayo leh, isla markaasayna la jaan qaadasa baahiyaalsho. Walbarashada gabdho waliba waa maalgashi bulsho. Markii la horumariyo waliba horseedase caafimaad, dhaqaale iyo nabad waarta. Jamiile Cabdiwahaab waliba waa gabar agoon ah aawshana dhimaday sanadkan 2025 bilowshe. Waliba ya ku mid etaa gabdho walkubaradow iskuul Abdalla Deerow. Jamiile waliba yaa ka biirtay iskuulka sanadkii 2010, walibana ya ku bilowtay fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Hadda heerkii walbarasho waliba waa dugsi sare, waana fasalka form 3. Jamiile iyadoo etaba gabar agoon ah aawjana mardhow amuuday ya haddana waliba ya wadatay walbarashadii mukunii jabna iniya sii wadata walbarashada oo waliba kugohona iniya dhammaysato walbarashadii. Waatoo Jamiile oo nin sharaxaasa xilligii ha ka biirtay walbarashada iyo caqabado iyo wajahdiba. Sidoo kale Jamiile waliba ayay in sheegtay ini walbarashada iyo ka dhiirigeliyaayanba umaadiye, waalidiintiye iyo sidoo kale macallimiinta iskuulka. Walibana gabdhooya ka dhiirigelidaya iniyo walbaradan oo gabar walbaratay eta bulsho walbaratay.
Baleeray Jamiila Abdiwahaab Okso, iskuul Cabdalla Deerow. Cabdalla Deerow may baa kabiiray 2010-tii, may ku bilaabay fasal koowaad, may baa fasal form 3. Bulshaday bay dhiirigeliyeen hooyada iyo walaalay, aawkay dhamada ilaag naxariisa iyo macallimiinta sharafta leh. Iskuulka idaan shal dheerin hoogo lacala haddii roobka oo camal boholo biyo sheenas, boholo biyo sheentan may ku gudbi kor ee iskoolka ka heroolka yaa maalintaas madi biyo gura camal habana. Walbarashada gabdho walaa eedan faylatantiyo walbaradan ka dadaalan walbarashada gabar walbalatina way baleeray bulsho walbaratiyo. Maasha Allah, ku dhiirgeli lahaa gabar walba Soomaali inta walbarad.
Maano Maxamed Nuur waliba waa maamulaha iskuul Abdalla Deerow. Waliba ayanin sheegtay in iskuulkan baahan yahay adeegyada aasaasiga sida korontada, biyo iyo qalabyo kalo badan. Iskuulkii inta badan waliba taageero ku helay wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waato Maano Maxamed oo nin sharaxaasa taageeradii ku helayanba wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaagay Maano Maxamed Nuur, ahna maamulaha iskuulka gabdho ee hoose dhexe sare Cabdalla Deerow. Iskuulkan waliba la aasaasay 2005-tii, wali si toose anfurmay 2006-tii bili lixaad, taasoo ujeedada lan aasaasinahayti inay gabro walbarasho laanta eh walbarashadii iyo tayada waxbarashada gabro kor lanqaad. Iskuulka Cabdalla Deerow iskuulo kale waliba kukuduwanya iskuul gabarshaleedii walkabaradaasu, waana iskuul oo mayla eraay us lankadanay dadka oo danta yar ee mayla eraay in awoodna iniyo fiiga mayla eraay isku biyaan. Iskuul beesalaana walaka baradaw, gabarshareediina walaka baraw, lanka talagala inay gabro tayadii waxbarasho kor lanka qaad. Wallaahi waliba taageeray hadda oo gacanta ka haaye dowladda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed yaa dhina kasta, haddii hay'ad nagata, haddii federaal nagata, walwalba iskoolkan oo hagala waliba hanay maraayana wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed jareen, laakiin hadda ma jiraan. Geegi hore hay'ado oo waliba jiray oo noo saacidow, sida qalabka gebro isticmaaleen free styleka oo kale, jeesooyinka, qalabka nadaafadda, sanitationka, waxyaaba badan jireen, laakiin hay'adoogyolin maleysa inay gaab galeen oo mayleraayo taageeradii hore lanku haysan. Waliba ku mid ahaa qalabkaas gebro oo unan baahagna korontadii oo mayleraayo beesidii meelan saaranayn, biyo saas amal una jaabkana ku shubaana, nadiifihii oo wal una siyaan aan lahayn, waardeykii oo noocaas amal eh. Marka baahiyo badan yaa isku jiran, qalabka sanitation naftiis aan baahagna, qalabka nadaafadii aan baahagna, waxyaabo badan aa jiraan oo mayleraayo hadigeega baahiya iskoolka ku jiraan. Wasaarad waliba noo caawiyaas, muqararka noo caawiyaas, macalimiinta noo caawiyaas iyo wali kaloo markaasay oo meel kale ku kooyan sidii iyo niiglwadaaga fadhiya mayleraayo xooga saaras. Sida guud ee gabro iskuulka dhikadaayan dugsi hoose dhexe sare markii layska dara galab iyo hiraabo lama shifti shaqeeyana 1578 gabrooda. Iyada aan faylaye macalimiintani una walkhilaafe mana dhex yaalla, mar walbana waliba hay macalimiinta waliba ku amar qaadadaayana maamulka iskuulka.
Maaniya waliba fariingan dirtay gabdho horeytiin guursadeen waana iyaal dhaleen, haddana walbarashadiiyo kunii jabeen waana fadhiyaan xaafado ini iyo iskuulka ha ka biiran walbarashada iyo sii wadadanga macalimiinta iyo maamulka iskuulkan iyo hadhawaayaan mar walbana anfurunta walbarashada. Saasaata waliba ayay sheegtay in walbarashadan kirinayna da'da, balse rabitaanka qofka ee tabato muhiime. Walibana ayay sheegtay in gabdhooga sayda hadhawaayi doonaan walbarashadana anfurunta, macalimiinta iyo iskuulkana marwalbiyo heegan iyaga.
Waliba kala tali lahay ini walbaradan gabarto walbarata waliba anfacaasa qoysii anfacaasa, cidiya tiidiya anfacaasa, tan waalidiintii anfacaasa, wadanka anfacaasa. Marka waliba waa gabar walbarati, bulsho walbaratiyo. Gabarta haddii walbarata shareediya maka kooba maasa, bulshada dhana saameeyaas ee maylaraaso deeqdiya markaasay hagal. Marka waliba lana idoo roogo walmasiintaraw haddii oo maylaraayo ada shalay laka qaladay unugo ilama lakoo dhali geega laayacanta iskoolka walbarasho walan wiinadama malku wiinadaw. Mar wal waliba garab teegana sidin walka bara fadni da'ma ee walbarashada wali lay kirinta rabitaanka qofka oo madaasay walbarasho inuu sifada ee lay kirinta ma maylaraayo da'ma kirin. Marka waliba lana walbarashada siin furunto, walbarasho beesalaanga iskuul Cabdalla Deerow gabarsheeleediya wala ka bare waliba lana ha ku dhawaada lan walba walbarasho fadowna garab surugna saacidaan hoo balleen insha Allah.
Inkastoo iyo jaran horumaryo lagu suubi walbarashada gabdho, haddana waliba iyo jarana caqabadooyin dhowr oo wajahayaan gabdho Soomaaliyeed ee markaas ku guda jiran walbarashada. Haddii una geega fursad siina gabdho jeel walbarashada, waliba iyo fursad annagada korana qaranka oo dhanba.
Si unan dhisna mustaqbal fayla gabdho Soomaaliyeed ee fadaayan walbarashada masijeelba maskaxdiyo maalgalanoy. Nuurto Maxamed Xuseen, Kaab TV, magaalada Baydhabo.